Asalaamu calaykum. Dadka xanuunka macaan leh iyo calool xanuun leh, sonkorta waa ina ka fogaatid. Bakteeriyada caloosha ku jirta, xataa H pylori, SIBO, maxaa la dhahaa, gastritis, whatever. Hadday calooshaadu daalan tahay, tacbaan tahay, ku talagal in jirkaaga ay difaacaysa jirka uu yaraanayo. Wuxuubuu isla socdaa. Balaash looma odhan inay calooshu waa gurigaagii. Gurigaagu haddaanu hagaagsaneen, adigoo dhan ma hagaagsanid, ma garatay? Sonkorta waa inaad ka fogaatid. Bariis iyo baasto waa inaad ka soontid. Cunto culus ha cunin. Calooshu yaani waxba calaalinin. Wax kasta ha noqdo biyo aad cabisid, maraq, sharaab, ma garatay? Fruitkuna waa laba nooc. Sonkorta, dad badan baa sonkorta iga weydiiyey. Sonkorta waa laba nooc. Sonkorta cad ee la garanayo, chocolate ku jirta, macmacaanka ku jirta iyo ku jirta, maxaa la, keega ku jirta. Basbuusaduna waxa weeyaan keeg carabiya. Dadka yidhaaha basbuusadu waa maxay? Ya waxaasoo dhan wada sonkor baa ku jirta. Qof baana i weydiiyey heedha, sonkorta maxaa lagu bedeli karaa? Sonkorta waxaa ku bedeli kartaa cuntada Ilaahay sameeyey ee dabiiciga ah, magaratay? Timirta, ya timirta haddaad ku dhuuqdid, maxaa la dhahaa, ful sudani, waxa weeyaan ii sheega, lowska la shiido wuxuu noqdaa saliid oo kale. Haddaad lows ku cuntid, lows sidiisiya, iyo haddaad cuntid timir, maasha Allah, waxaad heshay protein, waxaad heshay mineral, waxaad heshay carbohydrate fiican, waxaad heshay sonkor fiican, lano xataa wuu ku jirtaa lowska, way ku jirtaa sonkor way leedahay ya, laakiin sonkor fiican waayeen. Fa sonkorta iyo timirta iyo malabka iyo fruitka shaqo iskuma lahaa, shaqo iskuma lahaa. Laakiin dadka caloosha xanuunaysa waa inay ka fogaadaan waxyaabahaas oo dhan. Dadka caloosha xanuunaysa waa inay cunto qadhaadh keliya ay cunaan. Wax kastoo qadhaadhna waa inay cuntid. Waxa carabka u qadhaadh, caloosha waa u macaan. Weligaa xasuuso. Ya shaaxa qadhaadh waa ina cabtid. Fruitka qadhaadh waa ina cuntid. Roodhi, bariis, baasto waa ina ka fogaatid. Khudaarta la karkariyey waa ina cuntid. Maraq iyo biyaha karkariyey waa ina cabtid, ma garatay? Waxaas horta ka fogaaw at least 10 cisho. Ya marka insha Allah samaysidna, maxaa samaynaysaa? Waxaa keliya aad cunaysaa heedha cuntooyinka ee la yidhaaho hilib iyo khudaar bes. Fruitkana kuwa ugu qadhaadh, khalaas. 3 bilood waana sa ahaatid. Fa sonkortu waa dhib. Bakteeriyada 8%, yani saxaradaada 8% dadka caloosha istaagan, bakteeriyada calooshada ku jirta waxa weeyaan 80% ama 60% waa bakteeriya. Waxaa jeceshana sonkor. Yani fahma,